Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka adkaaday dowladda kadibna qaaday go-aankii xayiraadda Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada caleemasaarka Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyneyaal maanta halkaas ku wajahan. Fadeexad culus oo ka muuqata guddiga farsamada ee doorashada Galmudug iyo xubin ka mid ah guddigii Galmudug oo la magacaabay oo iscasilay. Kacdoon beeleedka dhan ah maamulka Dani oo ka qarxay gobolka Bari. Wasiiradii madaxweyne Farmaajo u diray Danina waxay shaaciyeen wixii ay kala soo kulmeen Boosaaso. Soomaaliya oo aan ka qaybgelin shirka dalalka Afrika ugu socda Nairobi iyo sabab weyn oo jirta. Waxaa kaloo daawan doontaan Maraykanka oo xayraad duldhigay madaxda iyo shirkadaha China. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday xayiraaddii socdaalka ee Jubbaland. Arrintaasna waxay sabab u tahay muujinaysaan in Axmed Madoobe uu ka adkaaday dowladda. Dowladda federaalk ayaa gebi ahaanba qaaday xayiraaddii socdaalka ee Jubbaland kahor caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay ogaatay Xulashada Wararka. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay markii cadaadis xoogan oo xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho kaga yimid madaxweynayaashii hore ee waddankii beesha caalamka. Maamulka Kismaayo oo xayiraadda ku sifeeyey go'doomin baalmarsan dastuurka dalka ayaa xusay inay ka dhalatay xaalad biniaadnimo isugu jira geerida shacab iyo caafimaad darro. Go-aanka laga noqda ayaa waxa uu faraya diyaaradaha tegaya ama kasoo baxaya Kismaayo inay soo maraan madaarka caalamiga ee Aadan Cadde si loogu sameeyo hubin. Xisbiyada dalkii siyaasiyiin oo tallaabadan ku tilmaamay mid siyaasadeysan ayaa ku eedeeyay Villa Soomaaliya inay maamulka hawada u adeegsanayso hub siyaasadeed ahaan. Qaaditaanka xayiraadda ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusii jeedo Kismaayo si uu kaga qayb galo munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe. Xafladda ayaa lagu waday inay qabsoonto 26-dii bishii Septembar, balse xayiraadda ayaa dib u dhigtay iyadoo wufuuddii ka qaybgeli laheedna ay u baaqdeen sababtaas awadeed. Mar kale maalinkii shalay Arbacada ayay baaqatay xafladda oo la rajeynaya inay qabsoonto. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa bishii Septembar loo diiday inuu ka dhoofo Muqdisho si uu xafladda kaga qayb galo. Kadib falkaas xisbigiisa Himilo Qaran ayaa dacweeyey xukuumadda. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxaa laga soo xigtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku mudeyn doonaan goorta saxda ay qabsoomaysa xafladda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa dib loogu doortay doorasho 22-kii Agoosto ka qabsoontay xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guusha ayuu ku hantiyey wareegga koowaad ee codeynta. Arrintaas dad badan oo ay kasoo horjeesteen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah nin mayal adag waxa uu tilmaamay in marnaba aan laga heshiin doonin arrimaha doorashada, balse cid kasta oo wax ka tabanaysa maamulkiisa uu la heshiin doono lana fadhiisanayo, balse doorashada ay noqonayso keliya sida ay u dhacday. Arrintaas dad badan oo ay ka falceliyeen, waxaana ay tilmaameen muujinaysaana in Axmed Madoobe uu muujinayo oo ah in doorashadu awood uu ku qaatay. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka ayaana ka bilaabatay Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka Kismaayo, waxaana xaafadaha kala duwan ee Kismaayo ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Mas-uuliyiin ku sugan Kismaayo ayaa xaqiijiyey in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe lagu wado inuu dhaco 11-ka bishan Oktoobar oo ku beegan Jimcaha soo socota. Waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo marti sharaf kale. 26-dii bishii hore ayay u baaqatay xafladda sabab la xiriira dowladda Soomaaliya oo xayiraado kusoo rogtay diyaaradaha aada Kismaayo. Mar kale Arbacada oo la rajeynayay, Sayid Aadan waxauu tilmaamay in wafuud badan ay Kismaayo ka maqan yihiin, sidaa daraaddeed caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aan la qaban karayn. Waayahay, wararka Jubbaland markaynu ka baxnana, fadeexad culus ayaa ka muuqata guddiga farsamada ee doorashada Galmudug. Fadeexad culus ayaa kusoo baxday guddiga farsamada doorashada Galmudug oo habeen hore ay soo magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay ka kooban yihiin 13 xubnood oo kala matalaya beelaha dega Galmudug. Inta badan xubnaha guddiga kasoo muuqda ayaa ka tirsan xubna aada ugu dhow dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan in qaar ay ka tirsan yihiin guddiyadaas ay kamid yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda. Sidoo kale waxaa guddiga kasoo muuqday qaar ka tirsan la taliyaal wasaaradeed oo daacad u ah dowladda Soomaaliya. Midda dad badan ka yaabisa ayaa in guddiga ay magacooday wasaaradda ay ku jiraan xubno ka tirsan kooxda ololaha wadda musharax Qoorqoor oo uu raacay safarkii Dhuusamareeb. Arrintan waxay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliya ay ku damacsan tahay doorashada Galmudug inuu kusoo baxo musharax Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba xubin ka mid ah guddiga Galmudug waa uu iscasilay durba.
Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya inuu iscasilay xubin ka mid ah guddigii farsamada dhismaha Galmudug, kuwaasoo loo wakiishay inay bilaabaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guddigan waxaa magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay ka kooban yihiin 13 xubnood oo qaarkood ku dhow Villa Soomaaliya. Xaliime Cabdi Cali oo ka mid ah guddiga farsamada dhismaha Galmudug waxay kasoo horjeesatay xilkaas, iyadoona iska casishay. Sababaha ugu waaweyn uu isa casishay Xaliime Cabdi Cali ayaa lagu sheegay in iyadoo qura haween dumar ay ka tahay guddiga ay soo magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Xaliime Cabdi Cali ay danaynayso inay ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug oo lagu wado in lagu soo doorto Dhuusamareeb. Haweenka firfircoon ee Galmudug ayaa toddobaadiyadii lasoo dhaafay lagu dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan siyaasadda Galmudug, islamarkaana xilal ay ka raadsadaan dhismaha maamulka cusub. Ahlu Sunnada gobolada dhexe ayaa qaadacay magacaabista guddigan, waxaana ay sheegeen in dhankooda ay soo magacaabi doonaan guddi kale haddii aan dib loogu laaban magacaabista guddigaas. Madaxda Galmudug waxay kala hore kasii digeen in wasaaradda arrimaha gudaha aanay ka kala tegin magacaabista guddigan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaafna iminka waa uu taageeray guddigan. Kacdoona beeleed ka dhan ah maamulka Danina waxa uu ka qarxay gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya cadaadiskii ugu adkaa, kaasoo ugu imaanaya dhanka odayaasha dhaqanka iyo beelaha dega deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Warbaahinta waxay ogaatay in kulmaha loo kala kicin muddo toddobaad ah, islamarkaana kusoo dhammaaday natiijo la-aan ay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana kulamadaas qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Saddex ka mid ah beelaha ugu awooda badan gobolka Bari ayaa lagu wadaa inay dhowaan ku dhawaaqaan inay joojiyeen wada shaqaynta ay la lahaayeen xukuumadda Puntland, islamarkaana ay ku dhawaaqaan shirweyne deg deg ah oo loogu tashanayo ayaha gobolka Bari. Beelaha oo kale ah Cali Saleebaan, Cali Jabraahiil iyo beesha Dashiishe ayaa ka cabanaya in dhammaan ilihii dhaqaalaha gobolka Bari sida dekadda, eerboorka iyo maxjarka loo gacangeliyay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay shaqala-aan xoog leh lasoo diristay dhallinyaradii qeybaha kale ee bulshada gobolka Bari. Siyaasiyiintii beelaha ayaa la kulmay golaha wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaas, islamarkaana ku jira maamulka Puntland, waxaana ay isku fahmi waayeen dhaqangelinta rabitaanka beelaha, waxaana sababtaas ay keentay inuu Dani u yimaado Boosaaso, iyadoo kulmadii madaxweyne Dani lala qaatay ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, waana sababta keentay qalqalka Puntland. Odayaashii dadka deegaanka ee gobolka Bari ayaa ka cabanaya in ilihii dhaqaalaha gobolka Bari loo gacangeliyay ajaanib, islamarkaana shaqo joojin lagu sameeyey kumanaan dhalinyaro ah iyo odayaal ka shaqayn jiray dekadda, eerboorkii, maxjarka. Sidoo kalena ay jiraan tabashooyin kale oo ay ka qabaan dhismaha dekadda Garacad ee gobolka Mudug, oo ay u arkaan inay tahay mid lagu dhabjabinayo ganacsiga dekadda Boosaaso. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, wasiiradii uu Farmaajo u diray Dani waxay shaaciyeen wixii ay lasoo kulmeen. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho oo kolkii horeba ay ka baxeen. Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Ambasador Axmed Ciise Cawad waxaa ku welinaya socdaalkii uu ku tagay Boosaaso wasiirka qorsheynta Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Xasan, wasiirka boostada isgaarsiinta Jineer Cabdi Canshuur Xasan iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda. Xubnahan oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Puntland marka laga reebo Canshuur ayaa wuxuu madaxweyne Farmaajo u wakiishay inay dhameeyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland oo ay ku matalaan dowladda dhexe qaarkood. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlayay warbaahinta dowladda markii uu dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Boosaaso kulan in ka badan 8 saacadood socday ay kula yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda ugu sarreysa ee maamulkaas. Waxa uu sheegay in madaxda maamulka Puntland ay kala hadleen sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, isagoo sheegay inay ballamo hordhac ah kasoo yeesheen sidii loo dhammeyn lahaa khilaafkaas, inkastoo uusan shaacin wasiirku qodobo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Sidoo kale intii uu socday kulamadaas ayaa waxa uu sheegay wasiir Cawad in madaxweyne Deni isla soo hadal qaadeen arrimaha maamulka Jubbaland oo isna khilaaf xoog leh uu kala dhexeeya dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in Puntland ay u sheegeen in dowladda federaalka ay mowqifkeeda ku taagan tahay siyaasadeeda ku aadan Jubbaland oo aysan marnaba aqoonsan doonin doorashadii ka dhacday halkaas, isagoo sheegay in hogaanka Puntland ay arrinta Jubbaland ku kala aragti duwanaadeen. Wasiir Cawad sooma uusan bandhigin heshiis rasmi ah oo ay la soo gaareen madaxda Puntland, sidoo kalena ma uusan soo bandhigin kulmadooda kadib waxaa iska bedelay mowqifka Puntland ee ku aadan doorashadii ka dhacday Kismaayo iyo guud ahaan arrimaha siyaasadeed ee maamulkaas. Soomaaliyana waxaysan ka qaybgaleen shir dalalka Afrika ugu socda Nairobi. Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ka socda shir ay leeyihiin inta badan wadamada gobolka oo loogu hadlayo arrimo dhowr ah. Shirkaas waxaa martigelisay dowladda Kenya. Inta badan wadamada gobolka ayaa xaadiray shirka, waxaana lagu falanqeynayaa sida kooxaha argixisada looga hortagi lahaa iyo khatartooda. Xubnaha ka qaybgelaya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wadajir loola dagaalamo kooxaha canaasiirta hubaysan. Waxaa loo maleynaya in shirkaas Soomaaliya uga qaybgeli weysay markii xiriir ahaan aysan Kenya isku fiicneen oo arrinta badda marka hore iyadoo laisku hayo, haddana ay kusii darsantay diyaaraddii Kismaayo ka degtay bilowgii isbuucan. Arrimahaas oo dhan waxaa Ay keeneen in dowladda Soomaaliya aysan shirkaas ka qaybgelin. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa xayraad duldhigay madaxda iyo shirkadaha Jeena qaarkood. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xayraad dhanka fiisaha ama socdaalka ay duldhigtay qaar ka mid ah madaxda waddanka Jeena ee lala xiriirinayo xadgudubyada ka dhanka ah muslimiinta Jina. Maraykanka ayaa sheegay in diiwaanka madoob blacklist geliyeen 28 hay-adaha iyo shirkadaha la shaqeeya dowladaha China, waxaana ka mid ah shirkadaha diiwaanka lagu daray kuwa soo saara aaladaha ay adeegsadaan ciidamada China, sida shirkadda Hikvision oo soo saarta kaamirooyinka iyo barnaamijyada kombiyuutarada casriga ee wax lagu ilaaliyo. Shirkadaha Maraykanka isha aadka ugu haya ayaa ah kuwa soo saaraya barnaamijyada lagu xiro kombiyuutarada ee aqoonsada wejiyada dadka, barnaamijyadaas oo sirdoonka iyo ciidamada China ay u adeegsadaan aqoonsiga dadka ay ku raajoogaan, sida muslimiinta laga tira badan yahay. Dowladda China ayaa lagu sheegay inay noqotay dowladdii ugu horeysay ee barnaamijyada noocan oo ah u adeegsato isir sooca iyo cadaadiska ay ku haysta muslimiinta ku nool gobolada galbeed Jeena ee loo yaqaan Uighurs. Tallaabadan ay qaaday dowladda Maraykanka ayaa lagu soo beegay xilli loolan iyo dagaal ganacsi uu ka dhexeeyo labada wadan. Guud ahaan, daawadayaal, anaga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.